Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa waxaa xukunno kala gedisan ku riday eedeysanayaal ay ku sheegeen inay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, oo sidoo kalena duleedka magaalada Gaalkacyo ayay ku gubeen khamri gaaraya 20. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa maantay duuleedka magaalada Gaalkacyo ku gubtay 17 dhalo oo qamri ah, xukumtana eedeysanihii lagu soo qabtay qamrigaasi. Waxa ayna ku xukumtay eedeysanahaasi maxkamadda 1 sano oo xabsi ah iyo 5 milyan oo shilinka Soomaaliga. Cabdiraxmaan Cabduqaadir Maxamed oo ah garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa goobta lagu gubay qamrigan ku akhriyey qoraalka maxkamadda iyo sida ay u xukumtay eedeysanahaasi.
4-tii bishii afraad 2016-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo u fadhiisatay xukun ciqaab ah, ayadoo go'aanna ka gaartay. Sidoo kale waxaa maxkamadda soo xaadiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo xeer ilaaliyaha gobolka Mudug, waxaana kaalinayay kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad Mustafa Cabdixanaf. Waxaa eedda qoraalka maxkamaddu la hor keenay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug eeddiisa Cabdi Yuusuf Nuur, 45 sano jir ah, ina Faadumo Faarax. Waxaa dhibana ka ah ninkaas dowladda Puntland, eedaysanahaas oo lagu soo eedeeyey ka ganacsiga khamrada, lagu soo eedeeyey 17 dhalo oo khamri ah. Eedaysanaha markii maxkamaddu wax ka weydiisay inuu galay dembiga lagu soo eedeeyey, wuu qirtay. Maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu khamradaas waday oo waddanka keenay. Eedda xeer ilaalinta, xeer ilaaliyuhu wuxuu ku soo eedeeyey ninkaas magaciisu sare ku xusan yahay qodobka 416, 413, 61, 67 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaa kadib maxkamaddu waxay ka codsatay xafiiska xeer ilaalinta inuu soo gebagabeeyo eeddiisa, wuxuuna xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ka codsaday maxkamadda inay ku xukunto Cabdi Yuusuf Nuur 1 sano oo xarig ah iyo 5 milyan oo ganax ah. Asbaabta xukunka maxkamadda: maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, markay aragtay qodobka iyo xeerka loo gafay 416, 413, 61, 67 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 70 iyo 50, 96, 97 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay eedaysanaha oo qiraal ah, markay aragtay marag muujinta maxkamadda la hor keenay oo aad aragtaan khamradii lagu soo qabtay eedaysanaha oo maanta la gubayo, halkan lagu gubayo aad u jeedaan, markay maxkamaddu aragtay eedaysanaha oo qiraal ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdi Yuusuf 1 sano oo xarig ah.
Qamrigan maanta la gubay ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada ilaalada magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ku qabtay eedeysanahani maanta la xukumay. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.